Khatarihii ugu fara badnaa iyo sawaxankii iyo dhibaatooyin fara badan ayaa dunida kusoo socda oo uu sababi doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee imika la doortay, isagoo ku ballan qaaday inuu dalal madax bannaan qabsan doono sida Panama oo kale, inuu qabsan doono Greenland uu markii hore yidhi iga iibiya, oo imika laakiin haddana ay ka iibin waayeen oo uu doonayo qasab inuu ku qabsado, sida Canada oo yidhi waxay noqon doontaa stateka 51aad ee dalka Maraykan ka mid ah. Marka haddana wuxuu ku dhawaaqayaa nabadgelyan dunida ka dhalinaya, haddana dalal baan qabsanaya. Labadaas wax isqabanaya maaha. Siyaasadaha ku kacaya waxay weeye siyaasadihii James Monroe la odhan jiray 1823kii ahaa ee cunsuriga ahaa. Waxa weeye dalka Maraykanka nabadgelyadiisa ayaan hubinayaa horta oo dhammaystirayaa. Dalalka Latin America dhanna waa beerteedii dambe, cid ka soo agwareegi kartaa ma jirto. Iyagana hadduu doono wuu qabsanayaa siduu sheegayo. Canada iyo xaggaana waa kau hanjabaya. Golofka Mexico, gacanka Mexico oo kale waxaan ka dhigayaa gacanka America la yidhaahdo. Waxa u hanjabayaa oo kale dalalkii reer galbeedka ah ee NATO ku jira oo yidhi idinku iska bixiya dhaqaalaha inta badan waxaa idin soo gala. Marka ninkanu dunida kolley dhibaatooyin buu ka samaynayaa, laakiin ilaa imika wuxuu ku meereysanayaa dalka Maraykanka iyo arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha oo uu yidhi dadkoo dhan baan mastaafuriya aan sharciga lahayn, waa dhowr iyo toban milyan baa laga yaabaa oo imika dadkii la bilaabay in la qabqabtaba. Mexico u dhaaranayo le gidaarkii baan sii dhisayaa, cid halkaa kasoo geli karta ma jirto, ciidamana waan dhigayaa fara badan. Marka waxa weeye adduunyado dhan wuu hanjabaya siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa uu hanjabaya China, uu hanjabaya, wuxuu hanjabaya dalal badan kale, laakiin wuxuu leeyahay dalka Maraykanka ayay muhiimadeeda koowaad noqonaysaa inaan dal xoog weyn ka dhigo oo arrimihiis ka shaqeeyo. Marka siyaasaddii arrimaha dibadda wuu iska dhaafayaa. Barigii dhexena kamuu hadal, waxaanu ka hadal wuxuu ka yeeli doono China iyo Russian oo dunida ku ballaarsan doona, Russianka oo dalalkii ay Sovietka isku ahaayeen oo dhan isna qabsan doono siday u muuqato, Ukrainiya faraha uga qaadi doono. Waxyaabo badan baa soo socda dunida. Waxaad mooddaa in dunidu noqon doonto meel aan sharci ka shaqayn oo sida loo kala xoog weeyahay la ysu qabsan doono. Marka ma garanayno caqligiisu suu shaqaynayo iyo maskaxdiisu. Waa nin shilin raadinaya. Maanta Sacuudigii baa ku yidhi 600 oo milyaar ayaan ku maalgashanayaa dalka Maraykanka, isna wuxuu yidhi 1 trilyan. 1 trilyan xisaabteeda dee managa garanaynaba waxay tahay. Marka dunida waxaa ku soo socda sawaxan, buuq, dhaqaale xumo, dhibaatooyin uu ka samayn doono. Danta Maraykanka dadka ah unbuu ka shaqayn doonaa ninkanu. Ninkan oo ah nin xagjir ah oo had iyo jeeraale hanjaba oo dunidao dhan u hanjaba oo shilin raadiya. Markaa waxaan ka filanaynaa inuu dunida dhibaatooyin ka abuuro, madaxa isu geliyo. Arrimaha Maraykanka ku dhisan yahna waxa weeye adduunyada hubka, batroolka, doolarka, raashinka, warbaahinta iyo waxyaabo kale hoose oo siyaasado xumood. Haddii aan dal dhibaata ka dhicin ma soo faragelin karo. Marka wuxuu doonaya adduunyada in dhibaatooyin ka abuuro si uu soo farageliyo. Midda kale, waxaa la diyaarinayaa Kongareska imika oo la keenay sharci ah in mar saddexaad Trump la doorto. Marka mar saddexaad la doortona, sidii Putin buu doonaya inuu sameeyo oo madaxweyne ku-xigeen u tartamo oo uu mid meesha keensado, kadibna haddana isa soo sharaxo. Sheekadii Putin ayaa la koobigareeyey oo Donald Trump rabaa inuu koobigareeyo imika. Markaa dunidana khatar buu ku hayaa, hanjabaad buu ku hayaa, dhibaatooyin buu u geysanayaa, dalal buu madaxa isu gelinayaa, dalalkana wuxuu ka talinaya inuu yahay isqabsada. Marka isbeddel siyaasadeed ayaa caalamku soo socda, waxaana laga hadlayaa inuu Somaliland ictiraafi doono. Haddaba Somaliland waa siday uga shaqayso ee uga faa'iidaysato jaaniskaas iyo fursaddaas uu doonayo inuu Somaliland ictiraaf siiyo.